Ninkan saaka wuxuu kusoo kallahay xeryaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka hore gaadhka buuba kiciyeyba, ciidankiibaa ku kacay. Bal xagga dambeynu ka faahfaahin doonaa. Waa nin basaasa, waxaa la sheegay inuu sixir siday, nin waalan iska soo dhigay. Arrintaasaynu eeganahay. Waxaan kuwa cadaynayaa qaabka uu u leeyahay. Bal dhegeyso isaga oo ay ciidanka qaranka ku leeyihiin maxaa xeryaha yaga ku keenay ee gariga eeg, maxaa xeradayda ku keenay, bal ila eeg.
Xeradeeda maxaa ku keenay?
Good. Waad arkaysaa xeradayada maxaa ku keenay halkaas. Horta waa warcad. Haddaba su-aashu waxay tahay, ninkan muxuu siday, muxuu ahaa, halkuu ka yimid baynu eegi doonaa. Waxaa kaleynu eegi doonaa qaabka ay basaasiista ay usoo dirtaan nimankan huwantaa iyo kuwo kaloo ay khalkhalgelin iyo balaayo iyo waxa wadaan. Ugu horeyn channelka subscribe dheh haddii aanad ku jirin, si ay wararku kuu soo gaadhaan mar walba. Followdha pageenana. Sidoo kale waxaan ka rabnaa barteena TikTok iyadana inaad kusoo biirto. Waayahay, u share garee ciidanka qaranka iyo dadka reer Somaliland si arrimaha noocan oo kale ay u gaadhaan oo wax looga qabto. Waayo mar walba waxaynu u taaganahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaynu helno wararka ugu xasaasisan si ay u gaadhaan meelahaynu u baahnahay. Marka adigu share garee oo la wadaag. Haddii aad like iyo comment iyo follow tiraana way sii gaadhaysaa. Aan barnaamijka toos u galo. Ninkan aad arkayseen arooryadii hore kusoo galahay waa goob dagaal, waa xeryo military, waa goobo halisa, waa aagga dee ma aragtay, ma maqashay xeryaha dowladdu ninkaasi galaa, xeryihii dowladdu iska soo galay. Ninkani wuxuu iska soo dhigay nin waalan, laakiin markii daba baaritaan markii lagu sameeyey, la waraystay, maskaxdiisu waa caadi, wax kasta waa caadi. Nimankan waxay sameeyeen inay in badan qof tababaraan, la gaajiysiiyo, dhibaatada la baro, timaha lagu bixiyo, dhar uskaga loo xidho. Qof marka horeba naf yaraayo noocan u ekaa ayaa waxaa la sameeyaa inaa basaasiin loo diro, la iska dhigo niman waalan. Waxay sameeyaan xoola dhaqatay sameeyaan, xayn yaroo adhiya iyo lo yar iyo geel waxbaa loo soo dhiibaa eeriyada xeryaha iyo meelaha ciidanka iska waarbal waranoo maxaad haysaa dhulbahantaan oo qaar Habar Jecla iska sheegtaan, qaar waxay iska sheegtaan Habar Yoonis iyo dhul dadka halkaa degan, qaar fiqashin waxbay iska sheegtaan, way soo galaan. Waxay mar walba eegaan hubka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta uu leeyahay, qaabka diyaargarow siduu gud. Kuwo kaloo iyagu waxaa jira isa soo dhiibay oo ciidanka qaranka ku jira oo iska dhigayo la og yahay oo iska dhigaya inay daacad yihiin. Arrimahana dhowr jeerna waan ka hadalno, ma rabno inaan sii wadwadno, laakiin waxaan rajeynayaa in dadka had iyo jeer isa soo dhiiba loo soo gudbiyo talisyada galbeedka ee Booramale, Burcale, meelaha aanay dagaaladii ka socon, in dee meelaha looga baahan yahay la geeyo. Haddii kale in safka hore la geeyo, xabadda la isaga dhigo oo hadday ka dhab tahay uu isa soo dhiibo, qaranka u daacad yahay, xabadda hore ha ku dhacdo. Aan ka nimaadno taa. Waxa jirtay markaa nimankani xoola dhaqatay sameeyaan. Hadda ka hor waxa dhacday mar hore, sidaan idinku soo gudbiyey barnaamij, inay qayb kamidii intay iska soo dhigeen dad xoola dhaqataa oog iyo xaggan intay soo dhaafeen halkaasi ay wax ku aaseen. Waxay ku aaseen ma balaaye falkoogii waxay aaminsanaayeenba, ma waxa weeyaan hub iyo waxay isleeyihiin hadhow toole intaad meeshaa soo martaan dhabarjebin ku sameeya. Kamaraday kasoo duubteen, eeriyadiina way soo calaamadeen. Iyagoo soo noqdo bay ciidanka qaar kamidii ka shakiyeen, waa la qabtay xoola dhaqataana, telefoonadii baa la helay. Telefoonadiiba waxaa lagu arkay kaamaradii ay duubeen, markaasaa la ogaado wixii laga daba tegay. Had iyo jeer waxyaabaha ciidanka qaranka iyo shaqooyinka aad baa loo yareeyey in ay baxaan, oo maaha haddii Somaliland jabhad waxa yaray qabtaanba ma garanaysaa soo bandhigaya, laakiin dee arrimaha noocan oo kale ah iyo kuwo kaloo maalin kasta dhaca inta badan ma dhacdo, hoos baa dee arrimaha ciidan weeye. Iyana waxba ku talagelina arrinta ninkan un baan haddana rabaa inaan kusii socdo. Basaasiinta qaabka ay u sameynayaan ay doonayaan in ay helaan xogta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkay celiyaan, Iminka waxay leeyihiin waa lana soo weerarayaa, hubbay Somaliland diyaarsatay, ciidan balaayo, xaggan kale Etoobiyaankiibaa jooga, meel kastaa laynaga xidhay, waa la ina ololina. Hogag bay qoteen, waxay sameeyeen balaayo shitaan, waxbay akhriyayaan. Waad arkaysa halka muuqaaladii iyo codadkii aan kusoo gudbinay inay akhriyeen intaasi balaaya dhacasoo ciidan baa oo qur'aan baa la akhriyay, waxbay akhriyeen, waxay doonaan akhriyaan. Waxaan haddaba leeyahay dadka reer Somaliland oo jiidaha degan, ciddii ay arkaan ay garan waayaan aad ha loo imtixaano, waayo dadkan had iyo jeer maadaama oo deegaanada weliba Habar Jecla iyo aada isku dhaleen iyo Sacad Yoonis iyo adigu jiidaha hore ee Habar Yoonis dhaleen, dad dee abti iyo ilmaabti iyo habar wadaag yihiin, waxyaaba badan bay ku abtirsadaan, waxay iska dhigaan dad ah. Ninka ilaa la garto laga shakiyo waa in kamarado secure meel kasta lagu xidho oo intaanay arrimahaas ciidankaba soo gaadhin. Waxaa laga yaabaa inuu fal iyo balaayo loo soo dhiibo isleeyaashid, laakiin midoogo mid baan idiin sheegaya, arrin had iyo jeer faafta oo lagu celceliyo oo la yidhaha waa la sixrayaa, ciidankii baa la sixraya. Arrintaasi waa arrin ay rabaan miidiyahooga inay u gasho oo baqdin lagu rido dhalinyarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, la yidhaahdo waa la sixrayaa ama qiiq baa la shiday oo si loo jabo. Midda hadda halkaa aada ugu fiirsada, system lama sixri karo. Ilaahay markuu sixirka soo dejiyey laba malag buu usoo dhiibay, waynu ogeyn. Waxa la ku jirta yufariquuna bayna almar'i wa zawji, wuxuu kala kaxaynayaa qofka iyo dexaas iyo qoysaska, wuxuu kala kaxaynayaa yacni laba qof, hal qof baa la sixri karaa, labaa la sixri karaa, qoys baa la sixri karaa, haa. Laakiin system dowlad ciidan meel degan awoodda malaha, waayo had iyo jeer shaydaan iyo jiman baa adeega. Jimanka waa ina keenida shaydaani kaana daciifa, waa daciif, awooddaa male uu hub ka hor istaago, ciidan ka hor istaago, waxyaabaha intaa uu samayn karo, inuu intaasoo ciidanana waxaa lagu ma samayn karo. Lianno haddii taa la samayn lahaa, Fircoon kuwii lahaa ma lana soo dhaweynayaabaa sixri lahaa. Saxaradii Fircoon way u shaqeeyaan had iyo jeer, boqorada iyo dadka bay u shaqeeyaan. Maxay iyagu intay sixraan boqorka iyo systemkaba ay iyagu u qabsan waayeen meesha? Eeg, u fiirso, haddii awood leeyihiin wax kastay qabsan lahaayeen, laakiin sixirku ma karo system. Laysma dhibeenbe, Maraykanka adduunka waala sixir baa loo diri lahaa, Ukraine Ruushka way sixri lahayd, magaranaysaa Shiinuhu Taiwan eeg, adduunkaba sixirun baa laisku adeegsan lahaa. Laakiin sixirku qoysas iyo qof qof iyo qof shirkad leh, qof lacag leh, wax yaaba yaroo daciifa. Markaa horta ha aaminin haddaad ciidan tahay, haddaad ciidan, haddaad meel kaste inuu awood ay u leeyihiin intay wax ku sixraan ay ku qabsan karaan. Middaa ogsoonow, taasi ha kaa dhaadhacdo. Barnaamijka sheergareeya, aad ha looga digtoonaado. Wax kasta oo dhaca waan idiin soo gudbinanaa. Aad baan idiin salaam.